Maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. My Rajo Channel 2 maanta maxay haysaa buskudkaas aadka u quruxda badan, caraf keliya ah. Insha Allah buskudka waxay noogu bilaabanaysaa sokorteena ayaa soo shiidanaynaa. Sokor alaal sokorta haysat, sokorta waa inaa shiidataa haddii kuu shiidneen, haddii kale ayadoo budo eh soo gado oo shiidan. Buskudkan inta keliya lagu daraayo idin sheegaa. Subagaas waa idin tusinaa, waa subagan oo loogu talagalay waxyaabaha oo burka iyo waxaas oo kale. Subaga sidaas ayuu u egyahay, waa subag keliya. Subaga waa dhalaalineynaa insha Allah, bahashaan kusoo dhalaalinaa, ay saa iska dhalaalaya muddo banaanka haduu yaalo. Buskudkan wax bakin laguma daraayo, hal carfiso keliya lagu daraa, ukunna laguma daraayo. Bis sokortaa ku shubeynaa hadda aan soo shiidanay, sokorteena shiidneed. Wax ukun laguma daraayo, bakinna laguma daraayo. Soo bakin la-aan ayaa la dubayaa insha Allah. Ka faa'iidayso walaalahaygi. Asagoo jilcan ayaa foornada kasoo bixinaysa, ha isku nixin, banaanka dhig, asagaa adeeg noqonaya. Buskud qaram qaramtii goormay kuugu dambeysa carafta badnaa. Sokorta iyo subagii markaa isku soo dhalaalinay, waxaa ku daraynaa carfiso yar bis, carfiso cid walbaa garanayso, vanilia carfisada, wax kale uma baahnin. Ukun laguma darin, bakinna laguma darin. La soco, waa labada shay keliya laga sameynaa, sokorta iyo subaga iyo carfisadaas. Kadibna burki ayaan beerka usoo gelinaynaa asoo sidiisa ah. Meeshan waxaa ku jirta sisinta shiidan, sisinta shiidan, sisinta oo caadiga ah waa dubay, ma shiidno laakiin waan dubay sisinta. Markaan dubay caraf ayaan ka rabaa, caraf insha Allah. Sisinta aad bay u carfinaysaa buskudka, qurux ayaana ka dhigtaa. Hadda sisintii oo keliya ayaan kusoo daray insha Allah. Haddaad jeceshahay sisinta ku darso, caraf ayay afkaaga ka dhigaysaa. Haddaad jeclin iska dhaaf. Waa ujeediisa oo adkaada, wax aan laguma darin, wax kale laguma darin, qoyaan ah. Waa aragtiin, xoog ayaan usoo kala gooyey, laba qayb ayaan kasoo dhigay walaalaheyga reer Mayrajo. Laba qayb ayaan ka dhigay, qeybna waxaan ka dhigaynaa kakao ayaan ku shubeynaa, shukulaatada oo kakaoga ah saa aragtiino, qeybna cad ayaan ka sameysanaynaa insha Allah. Shukulaatada si fiican usoo dhexgeli, si fiican waa ujeedin, kulligeed waa isku soo ekeysiiyey. Qeyb bacda ayaan ku xirayaa, qeybna bacda kale, laba qeyb, cadkii iyo madoogii kaawkaawgii. Waa buskud inaba caadi ahayn, waa buskudkii oo yacni ma aha wax khamiir iyo waxaas lagu daraayo, sidiisa caraf ayuu ku noqonaya. Kistaan yariista ayaa idinkugu talagalay inaa ila wadaagtiino. Nus kiilo ma dhamo run ahaantii, anaga buskud iyo xawlo ma sameysanin ciidan, laakiin walaalahay waxaan jeclahay waxay jecel yihiin inaan usoo bandhigo. Kadib sidaa bacda ugu soo warwareejinaya dheerdheer ayaan kasoo dhigay saa aragtiino. Kadib waa ujeedin, ma kala daadanayo, labada gabal ayaan isku dhejinayaa, madoogii iyo cadaankii waa isdul saaraya. Kadibna bacda ayaan ku xiraya, haddana sidii ayaan usoo jijibinayaa saa gacanteeda ku yeelaya. Waa ujeedin, sidaas yeel, isku dheji, haddana gidi, haddana dhinac kale isku dheji. Waxaa la rabaa inay isku dhagaano ee laba qof oo walaalo camar isku noqdaan insha Allah. Markaa labada dhinac isku soo wada dhedhejino, saas iskugu soo dhejinaya, iskugu soo salaaxay, bacdaas ayaa wax walba kuu saamaxayo. Markaa kala daadanayo maasha Allah, saa ujeediina waa waana easy, aad buu u fudud yahay. Asaga iyo afur iyo ayaa idinla wadaageynaa insha Allah. Kadib buskudka waa aragtiin, waa isku soo dhejiyey burkii. Kadib waa kala dhexdaa ka kala jaraa, dhexdaa ka kala jaraa. Dhexda markaa ka kala jara sidaa ugu baahanaan si tartiib ah u fahansantiina rabaa inaa idiin tuso si uu qurux idinkugu noqdo. Laba qeyb ayaan ka dhigay, qeybtaas xagga iska dhig, qeybtan noo soo qabo. Kadib qeybtan saddex qeyb ka dhig. Marka koow, labo, saddex, saddex jab ayaa noo noqotay saa aragtiino. Haddana qeybta kale ayaan soo qabsanaynaa insha Allah. Qeybta kalena saddex jab ayaan ka dhiganaynaa ayadana insha Allahu tacaala. Wuxuu noo noqonaa buskud oo asagoo dhan jarjar camar ah, qurux mutuleen mutuleen camar amba balaadkii oo dhulka camar oo noo noqonaa kalarkiisa.
Haddana intana sidoo kale ayaan soo yeeleynaa insha Allah. Kadib waxaa rabnaa mid saddex noo noqon kara, dhexdaa kusii kala dhufaneynaa hal xabo insha Allah. Kadibna kana dhexda kasoo bixineynaa haddana isagana qeyb waxaa ka dhigay saddex qeyb, qeybna afar qeyb. Micnaha aan ugu damacsanahayn waa arki doontiin insha Allah. Iga raalaada walaalahay, waa ujeediin waxaa isku soo aadiyey. Maxay noqotay? Saddex fiir, waxay noqotay madow cad, madow cad. Maxay noqotay? Isdib dhaaf. Haddana maxaa isdul saaray? Madowgii cadaanka isku aadiyey, cadaankii madowga isku aadiyey. Saas iskugu aadiyey si ay hadhow jar qurux badan kuu noqoto mar walbo insha Allah. Madowga cadaanka, madowga cadaanka isku soo aadinay si ay isku kaa dhaaf dhaaf u noqdaano. Haddana cadaan waaye, cadaankaas waxaa u dhexaysiinaa madowga. Ujeed, saddex qeyb ay noqonay, afar qeyb. Markaasuu wuxuu kusoo baxaa si aynaba caadi ahayn. Hadda bacda ayaan kusoo duubaa, kadibna haddana waa isku soo dhejinaa si maskax ee tartiib ah, ma ahan xoog. Cajiinku iskaa dhex daadanaa. Cajiinkana aad uu adag yahay, subagu keliya lagu qasay, wax kale laguma qasin. Kadib meesha iska soo masax dhibkiisa iyo wax kaaga dhegdhegin. Kadibna saas bacda ugu soo majuuji, ku tuugtuug bacda, saas bacda ugu soo dhedhejiya insha Allahu tacaala walaalaheygii. Kadib markaa bacda saas ugu soo dhedhejino, tartiib saas loogu soo habeeyo. Waa buskud akhyaareed, waa buskud markaad miiska soo saarta laga garanayo quruxdiisa insha Allah. Walaalaheyga, waxaan jeclaa inaad ka faa'iidi doonta, aana ka heli doonta, si fiican aa u fahanteen, waayo aad buu u fudud yahay. Waana idinkala soo dahay, iga raali ahaada mashquul awgiisa. Waa iska ogtihiin ciidda marka la gaaro aad baa loo mashquulaa. Haddana waa idinka soo gaarsiinaa insha Allah. Dad badanaa dhiman buskud inay samaystaano, abaayooyin badan oo dhimanaa jira, insha Allah way ka faa'iideysan doonaan. Kadibna wax yar ayaa u sugaysaa kasta yarista hadda arkaysay. Kadibna waa fiiqeynaa. Hadda waa aragtiisu iskugu soo dhigay, dad iskasi jira camraa iskugu keenay. Kow, jabka ugu horeysa saas u jaro, dhac, jabka labaad. Hadda meesha maxaa ka aragtiin quruxdiisa burki? Maasha Allah, waa wax yar aa soo baroobeeyey, aa idinkugu talagalay inaa ila baroobeysiino. Baroowee 2 koob bur ah, koob sokor eh, baroobeyso gurigaada, wax yar baroobeyso, easy kuu noqona, kuu fududaanaa insha Allah. Waad aragtiin qurux, asagoo dhan jarjar ayuu kusoo baxay. Marka haddaa rabtid gaduud saaid foornada waa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna cadaan waa ka dhigi kartaa. Foornada adaa xukumo, gacantaada ku xukuntaa insha Allah. Waa taasaa aragtiin, waa walaalaheygii, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaheygi, waxaa idin leeyahay farxad ku samaysta, farxad ku ciida, ciid mubaarak maasha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa hadeertaaniiti saxanka ayaa soo saarayaa insha Allah.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Maasha Allah, ciida ciida, farxad ku ciida, ciid mubaarak. Waa kasaa buskudkaaga dhi ayaa kasoo siisatay, dhac, gaxwadaada yar igaraal ahaada, hirgab xun ayaa socda. Gaxwadaada yar ayaa saas dhag ugu soo siisatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, farxad ku iida, farxad ku cuna, caraf gurigo dhan wuu isqaatay. Buskudkii waa kasaana kusoo baxay. Haddaa doonta cad ayaa ka dhigi kartaa, haddaa doonta gaduud saaid ayaa ka dhigi kartaa. Special waa buskudkii la yaqaanay, qaram qaramtiis waa yaabaysaa ku dhahay. Gabadheedaa dhahay maqashii dhagtaan u taagan ku dhahay, waa soo naay. Maasha Allah, perfect ayuu kusoo baxay. Waxaa idin leeyahay farxad ku ciida, ciid mubaarak, ciid wanaag. Maasha Allah walaalahaygii, farxad ku ciida, farxad ku cuna, farxad ku cabaa. Waxaana adduunka intaa saarantihiin Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryaa farxad inaa ku noolaatiino. Farxadda aad maanta idinka muuqato iyo maxay ahaydoo hadallada macaan aad ii dhehaysina, Allah subxaana watacaala ha idinka jisa siiyo. Jisaakallahu khayr daawashada daawanaysid. Walaalahayga aan jeclahay, walaalo cusub oo aad iyo aad cusub ayaa soo bateen, Ilaahay hanoo badiyo, soo dhawaada. Walaalaheeni horan waxaa leh sidoo kale ayagana soo dhadhawaada. Mar walba channelka waa channelkiina, waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada gabdhahoo dhan insha Allahu tacaala. Buskudkaas yar kasoo tuura, dhag kasoo siiya, farxad iigu cuna, farxad iigu caba insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Walaalahayga, salaamu calaykum.
Caalamkoo dhan.
Waa maalin caano cadil nasiiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida ciziyo.